Asalaamu calaykum akhyaarta halka nagala socoto, kusoo dhawaada xalaqo kale Fandhaal Podcast. Su-aashan haddii aan ku bilowno xalaqadan, annaga ka Soomaali ahaan naftanada markaan ka hadlayno, talow dad noocee ahaan nahay? Ma waxaan nahay dad caqli badan, micnaha dad mujtamac shaxshax miyaan nahay? Afrikaanka maan ka caqli badan nahay? Carabta maan ka caqli badan nahay? Yurubiyaanka maan ka caqli badan nahay? Haddii fursad aan helno, keliga annaga aan noolaa, keligaan annaga ka Soomaalin keliya aan noolaano oo cid kale ayna farahana soo gelin, talow xaalka annaga sidoo noqon doonaa? Mise waa cagsiga? Micnaha shaygan waa isweydiin, may naga caqli badan yihiin, yani xaalkooda waase, mise annaga waxaan nahay ummad yani ka duwan? Maalin dhow dalka Qatar waxaa lagu qabtay ciyaar ciwaankeedu ahaa ama ciyaartaas magaceedu ahaa Match for Hope, micnaha ciyaar rajo ah oo inteeda badan ahayd yani dakhliga ka soo xarooday tigidyada iyo sponsorada waxyaabahaas in walaalaheen Falastiin gaar ahaan iyo dadadyowga dhiban ee qaxootiga in lagu garab istaago. Haddaba kaale ila arag magacyada ciyaarahaas dadka ka soo qayb galay, micnaha ciyaartaas dadka ka soo qayb galay, ciyaartoyda hore ee ka soo qayb gashay, kaale ila arag. Kow, waxaad qabsataa Ricardo Kaka, laacib Brazil, AC Milan, Real Madrid, caana micnaha Ricardo Kaka. Eden Hazard, mar aanan fogeyn ciyaaraha ka fariisa isagoo 34 sano jir ah, laacib caan ah, Chelsea, Real Madrid, xulka Belgium. Sidoo kale yani maroodiga Ivory Coast Didier Drogba, laacib caan ah. David Villa, koobkii adduunka 2010-kii waatiyaan arkin Spain, Barcelona oo ciyaari jiray. Sidoo kale yani ciyaartoy kale oo taariikhda kubadda cagta markaan ka hadlayna caan ah. Laakiin ila sawiro labada kooxood ee u kala ciyaareen ciyaartoydaas kala duwan, magacyada ay huwanaayeen. Yani ciyaartaas labadaas kooxood ay u kala ciyaarayeen ciyaartoydan aan soo sheegnay, ka kan hebel, kan hebel. Midna wuxuu watay Abufalla oo ah Soomaali, midna wuxuu huwanaa Chunkz, yarka Ingiriiska Soomaaliga, isna lagu magacaabo Amiin Maxamed. Yani ciyaartaas malaayiinta caalamka dhan ay daawanayeen. Midka xataa lagu magacaabo Speed, IShowSpeed, Amerikaanka ah, ciyaarta ku waalan yarkaas, yani malaayiinta dadkaas ay ku xiran yihiin, intaasoo qof ayaa joogtay. Laakiin ciyaartoydaas labada kooxood waxay kala wateen, midna waxaa loo bixiyey Abufalla, midna waxaa loo bixiyey Chunkz, Amiin Moxamed. Okay, markaas ayaan isweydiiyey ani markaan arkay horta yani fikraddan aslan waxay igu soo dhacday shalay anoo dhalinyaro rag aan meel ku wada qadaynaynay ayaan isweydiinay, macnaha anaga horta maxaa nahay? Macnaha ma dad fiican baa nahay? Dad nooceehan nahay? Macnaha maxaa nahay annaga? Yani xaggee noogula imaan talow? Markaas ayuu yar yiri, yani ciyaartii shalay ka dhacaysay Qatar intii arkaynay, dabcan waa arkaynay, yani wuxuu yidhi iyadoo waxaasoo ciyaartay ay joogaan, waxaasoo warbaahin ay tabinayso, looma kala bixinin Kaka iyo looma bixinin micnaha yani Drogba looma kala bixinin, waxaa loo bixi laba qof oo Soomaali magacood. Cajiib. Okay, haddaba talow annaga ka Soomaaliyan haddii aan fursad helno ama xitaa shisheeyaha gacmaha uu nagala baxo, halka anagu sidoo noqon doonaa? Marka koobaad, yani aniga hadda ka qof Soomaali ahaanay sax, laakiin naftanada ma ammaanay, laakiin waxaan isku dayna xoogaa shwayta xaqaa'iq kala duwan uun inaan soo yar bandhigno. Laakiin marka koobaad aan fiirino waxyaabaha naga duwaya shucuubta kale. Micnaha hadda adi haddii uu jiro qof Kenyaati aan dhahno, ama Ugandays ah, ama uu jiro xitaa qof aan dhahno Yemeni ah, ama aan dhahno qof yani Nigeria ah, waxaa jira ka juqraafi ahaan naga duwaayo. Waxaadna ogaataa mar walba mujtamacaad ama aan dhahno yani ummado kala duwan ay agtaada ka dhow yihiin, saameyn wanaagsan ay kugu yeelanayaan, saameyn wanaagsan ayay kugu yeelanayaan. Hadda annaga meesha aan ku oolno, yani annagaas ka Soomaali ayaan nahay, luqadaas ayaan ku hadal, halkaas ayaan degannahay, Soomaali ayaan nahay. Dhinacan waxaa naga jiro yani aqwaamta Xabashada kala duwan. Xabasha markaan ka hadlaynana waxaan oga hadlaynaa markaan si micnaha aanan ahayn inay cadow yihiin, inay walaal yihiin aanan ahayn, oo ah micnaha dad taariikh leh. Xaqiiqi marka loo hadlo, gaar ahaan Amxaarada, waa dad taariikh dheer leh, taariikh jiritaan ayay leeyihiin. Bal xitaa buugaag maalin waxaa arkay buug yani Bible ku qoran af Amxaari, yani intaasoo boqoloo sano ka hor la qoray, kuman mid waxaa arkaysa inta sano la qoray. Marka waa ummad jirto. Weliba markaan ka hadlay ani Amxaarada, weliba ani ka Cumaraan waxaan aaminsanayay Amxaarada waxaad ku tilmaami kartaa micnaha cadow karaamo leh. Yani haddii cadow aan ku tilmaano, micnaha cadow karaamo leh, mustaqbalka waxaa macquul inay heshiino. Yani Amxaarada waa lala heshiin karaa mustaqbalka, oo dad waxaad ku tilmaami kartaa micnaha nubale ah.
Waa geesiyaal. Qof kastoo geesi ana waad isfahmi kartaan. Okay, micnaa dhinacaas waxaa naga jira galbeedka, waxaa naga jira Amxaarada naga jirto, taariikhdooda leh, kan leh, yani intaasoo waxay soo mareen leh. Dhinaca waqooyina waxaa naga jira Yeman, iyo Yeman xadaarad ayaa ka jirtay, waxaa ka jiray maxay ahayd, yani waa naqaanaa xitaa faraacinadii Masar waa kuwii na soo gaari jiray, Puntland soo gaari jiray, micnaha ardul band lagu magacaabi jiray, dhulka yani uduga oo ganacsi. Yani Yeman hadda maxay ku jirto? Waxba kuma jirto, micnaha ganacsi wax walba saasa la isu dhaafsan jiray. Okay, yani aqwaam Amxaaro lagu magacaabo oo xadaaradooda leh kaa duwan ayaa inta kaa jira. Dhinacana waxaa kaa jira Carab, yani hadda diin aan wadaagno. Koonfurta hoosena waxaa kaa jira Afrikaan, yani saafi ah, Kenyaatiga ama wixii kasii bilowdo, oo micnaha dhinacaas deris aad ka tihiin. Dhinacan kale ee badweynta Hindiyana waxaa kaa jira, yani ha u malayn adiga hadda, yani Sri Lanka iyo Hindiya iyo Indonesia, xitaa ayadoo baddaas ay noo dhexayn badweynta Hindiya, ha u malayn in micnaha aan kala fognahay, bal waxaa lagu tilmaami karaa deris inaan nahay. Micnaha dhinacan bariga cidda kugu soo xigto waa Hindiya, Sri Lanka iyo micnaha waddamadaas Aasiyaanka oo intaasoo sano ganacsi, micnaha kumanaan sano ganacsi ka dhexe naga dhexe. Micnaha ka Soomaali ahaan haddii waayadii hore maxaa nagula magacaabi jiray talow? Yani Soomaali ayaan nahay. Yani hadda haddaad u fiirsato af Soomaaliga aan ku hadalno, waxaad arkaysaa in ay ka buuxaan kumanaan kelmada Hindi ah, kumanaan kelmada Hindi ah. Yani waxaad arkaysaa maalin walba, yani hadda dad u fiirsato, wallahi qaamuus waa lagu qori karaa. Yani qofki talow hadduu jiro qof maanta yaqaano af Hindiga yaqaano, ani xoogaa baan ka aqaano. आपका नाम क्या है? मेरा नाम Cumar, ملوك صوماليا बहुत अच्छा है. لا شوي طبعا. Yani hadduu jiraan, waxaan ula jeedaa micnaha qof si fiican af Hindiga u yaqaano, wuxuu samayn karaa qaamuus dhammaystiran kelmado Soomaali Hindida ay wadaagaan. Yani hadda baraf oo kale, yani hadda maanta Hindi haddaad tagto, u tagto nin Hindi ado waxaan rabaa baraf, baraf wuu fahmi. Sidoo kale yani shayga ugu cajiibsan, koonfurta Hindiya oo dhinacaas hoose ugu soo xigto, kuwa lagu magacaabo micnaha gobolka lagu magacaabo Kerala, luuqadda ay ku hadlaan Malayalam. Malayalam waa la marmarna Malbaarin waa lahaa, dad intooda badan muslimiin ah, ama aan dhahna nisbo badan ayaa muslimiin ka ah koonfurta Hindiya. Malayaalamkaas luuqadoodu ay aadka u adag tahay, aan dhabre boori laori micnaha luuqadda sidaas oo kale. Yani hadda tusaale ahaan berri oo kale waa naale, waa berri mitinaale waa beri dambe, maanta inne, micnaha xoogaa kelmada sidoo kale iga yara bareen dadkaas. Micnaha luuqadooda xitaa sidaas, sida taymiilka, sida luuqadda micnaha taymiilka loo qoro kale sidaas loo qoro, xarfahaas noocaas ay adeegsado. Yani ari isku si ayaan u naqaan, micnaha ari ayaga ari ayay u yaqaanaan, bal sida uga dhawaaqeen ari, ari ayay u yaqaanaan, ari waa ari. Bal xitaa fiiriya hadda Hindi markuu micnaha leeyahay diyaar ma tahay, kelmad u yara dhow क्या आप micnee fiiriya, haddii aad maqlayso wax yar microfonka ma maqli kartaa? Waxay dhahaan yani fiiriya, क्या आप तैयार है, क्या आप तैयार है, wax u yara dhow. Micnaha waxaa loo jeedaa, waxaasoo dhan waxaan kugu soo qaadayaa in dhinacaasay daris nagala yihiin Hindiya iyo xadaaradeedan waa naqaanaa, waxyaabo badan ayaa naga soo gaarayay. Ganacsigana Soomaalida waa dadka micnaha ganacsiga waa nagula yaqaan aslan annaga. Yani hadda adiga fiiri, haddii aad waqooyi ku nooshahay, haddii aad Puntland ku nooshahay, haddii aad ku nooshahay Jigjiga, haddii aad ku nooshahay ama Muqdisho aad ku nooshahay, micnaha maamulada ka jira, maamul noocu ahaadaba, ma jira maamul canugaada waxbarasho siiya, ma jira maamul canugaada shaqo siiya, ma jira maamul canugaada caafimaad siiya. Adigaa isdabaro, adigaa nool. Micnaha annaga waxaan ku noolnay wax lagu micnaha qitaac khaas oo kale, yani ganacsiga shacabka ayagaa leh, wax walba annagaa leh, laa hal xukuumad. Ani hadda Hargeysa markaa waan weydiiyey dadka, Muqdisho xaalkeed waad aragtaan, bari waad aragtaan, micnaha sidoo kale dhulka Soomaali Galbeed waad aragtaan. Yani way yar tahay hebel iyo hebel dad micnaha dana gooni al markii laga soo tago, qof subaxdii shaqo xukuumadeed aadaya waa dhif. Haddaad Hargeysa ku noosha, haddaad Muqdisho ku nooshahay, ma arkaysid. Adigaa nool, adigaa nool. Arrinkaas haddii aan ku dhaha ka waran hadda shucuubta Khaliijka kalema samayn karaan. Yani hadda Khaliijka ani xilliyada qaar waxaan dhahaa, wallahi, yani runtii markii loo hadlo, waxaan dhahaa maanta muwaadiniinta Khaliijiyiinta caadiga waxaa laga yaabaa gaari cad inuu saaran yahay, waxaa laga gurigaas inuu degan yahay. Ani mar waxaan isdhahaa muwaadinka Soomaaliyeed baa ka qanisan, sababtoo ah yani adiga hadda xukuumad mushaar ku siisa ma lahan, laakiin asaga hadda shaqada haddii beri qofkan laga cayriyo ama wax kasta ay dhacaan, yani sagxadduu soo taabanaya. Maraykanka waa tii aan arkaynay mushkiladii dhaqaalaha ee ka dhacday 2008-dii.
Markii guryihii wax walba ay dhaceen, yani qof guri deganaa, guriga bangi baa bangiga ayaa dib uga qaatay markuu gudi waayey, gaariga u saarna waa laga ceshaday. Yani ninka shalay tayga xirnaa ee qoslaayay ee kobajiinada ku dhufanayay maanta waddaduu jiifaa. Laakiin adigu waad nooshahay, intaasoo sanaad nooshahay oo xukuumad aynu ku siinaynin lacag, wax ku siinaysana aysan jirin. Marka sidoo kale xitaa fiiriya, si marka loo yara fiiriya, micnaha waa nooc doqonnimada ka yara mid ah in aad yani aad aan dhahno aad u xiiqdo inaad micnaha siyaasi adiga wax kugu sokrinay aysan jirin inaad walaalka mar kale aad ku nacdo. 2006-dii, 2004-tii meelahaasi miyay ahayd qiyaastii talow? Wafdi ka socda Jaamacadda Carabta waxay micnaha Jaamacadda Carabta wafdi waxay u dirtay Soomaaliya. Wafdigaas wuxuu ahaa inay soo qiimeeyeen heerka isgaarsiineed ee Soomaaliya, micnaha internetka iyo isgaarsiinta kale caadiga, bal soo fiiriya inaan wax u tari karno. Yani wafdiga wuxuu soo noqday isagoo afka gacmaha u saaran yahay, ayagoo leh wadamo badan oo Carabi ka horumarsan yihiin internetka iyo isgaarsiinta, wadamo badan oo Carabi. Walidaalika hadda sidaa darteed haddaad aragto xilliyada qaar waxaad arkaysaa micnaha marmar haddii la bartilmaamay sidoo kale Hormuud ama Dahabshiil ama shirkadahaas, micnaha aslan ani wallahi hadda maanta haddii Soomaaliya lagu magacaabo micnaha Hormuud Republic of Somalia, ana ma cindi ay mushkila, dhib uma arko, sababtoo adeega ayagaa ku siinayo, micnaha cid kale adeeg ku siinaysa ma internetka ayaa ku siinayo, taleefanka ayagaa ku siinayo, wax walba ayagaa ku siinayo, if wax kasta micnaha adeeg xukuumadda laguu sheegaya aslan waa adeegaas inay kuu qabato, laakiin kuma ayagaa kuu hayo. Micnaha xilliyada qaar markaad aragto ayadoo shirkadahaas la bartilmaameedsanaya, shaki la'aan waa shay ani aan aaminsanahay in cid kale ay ka dambayso, sababtoo ah Soomaaliyada laguu sheegayaba waa ayaga, ama Telesom ha ahaato ama Golis ha ahaato ama Hormuud ha ahaato. Soomaaliyada waxa caalamka yani masaaridaas markay Soomaaliya tagaan afka gacmaha saartaan, internetkooda wuu degdegsan yahay waana raqiis wallo markay leeyihiin Soomaaliya caadi ma ahan, waa shirkadahaas, ma ahan xukuumad. Weliba maamuladaas hadda hadday shirkadahaas mas-uul ka ahaan lahaayeen, Soomaaliya wuxuu ahaan lahaa dalka ugu xun internetka. Yani hadda Etoobiya waa aragtaan xilliyada qaar lagu tilmaamo Kuuriyada Waqooyida Africa sida ahayd, waa meelaha caalamka ugu internetka, bal taleefanka caadiga haddaad ku wacdo xilliyada qaar ma maqlaysid. Wuxuu ku leeyahay macnaha Ethiopian jooga, maxaa ka filanaysaa? Yani maamuladaas hadda Soomaaliya ka jira, haddii isgaarsiinta iyo waxyaabahan ayaga ay mas-uul ka ahaan lahaayeen, shirkadahaas haddii loo dhiibo, waxaan noqonaynaa shayga keliya ee maanta ifaya waxay ka dhigi lahayn dukumdaakum. Yani midaas macnaha waa midaas, annaga waa noolnahay. Yani xitaa qurbaha markaa tagtoo kale, yani ardayda Soomaalida caalamiyan waa mid la yaqaano, bal xitaa dad ani waxaan arko waxa laga ku dhahan oo kale, Soomaalida waa dad maskax badan, khafiif ah, aanan murugoonaynin, wax walba aanan dan ka lahayn, iska sii socdo, yani reer guuraa ah. Yani xitaa yar waxaa jiray, Allah hadduu dhegaysanayo, yar reer Boosaaso aan saaxiibo ahayn, Faarax Saciid Barre lagu magacaabo, hadda wuxuu ku nool yahay Jarmalka, hadduu dhegaysanayo si laakiin uu yar xanuunsanaya yarkaa saaxiibkay ah. Ninkaas xoogaa sibuu iskaga yara xanuunsanaa, inta badan wax ma akhriyo, micnaha iskoolka sare oo kale maalan waxba ma akhrin jirin. Yani iskool ay dhiganayeen jinsiyad walba niyadaada kusoo dhacaysa ay dhiganayeen macad, waxaa laga inuu wax akhrinin, documentary iska yara daawanayo. Qofkii arkaa micnaha saaxiibkii haddaad u maqlo waa caadi, qofkii arka micnaha uu isyara leeyahay ninka micnaha ma yara khafiifba, iska yara mahsan, 90 iyo waxaa la iska keenay 6, 97. Tartan wuxuu galay axaadiith, yani wuxuu yidhi saas uu fiirfiiriyey, number 1 ayuu galay, dhowr kunoo intaasoo kunoo lacag uu iska sii qaadanay. Micnaha ay dhihi jireen adinka micnaha see tihiin dadkan Soomaalida, maxaa tihiin, micnaha dadkaas khafiifkaa tihiin sidaas iska micnaha. Dabcan anagu waan boodboodnaa, haddana maskaxda iyo yani shay aan caadi ahayn. Yani xataa qurbaha waad aragteen Soomaalida duruufo, dad duruufo gooni ama micnaha meeshas ku koray. Yani xitaa haddaad u fiirsato, fiiriya, haddaad u fiirsato dadka inta badan ama aan dhahno mukhaadaraadka ama xabsiyada galo, waxaa laga yaabaa dad ku dhashay meeshaas inay yihiin. Laakiin anaga dadkan Soomaalida dadkaas shaqayso waa dadkaas micnaha shay yar xitaa wax yar siyaasadda la xiriira. Yani hadda fiiri dagaalka Soomaaliya iyo Etoobiya dhex maray 77-dii, yani Siyaad Barre waxaad kastaad ka aaminsantay halkan kama hadlayno, u arag dictator, u arag madaxweynaha Soomaaliya taariikhda ugu waxartida u arag, shaqadeeda ma ahan. Siyaad Barre markuu 77-dii qaadaya dagaalkaas, 8 sano kale ayuu xukunka haystay. Soomaaliya oo dhanna waxay jirtay micnaha marka ay jirtay, waxaan ula jeedaa shisheeyihii markuu ka baxay, ani Cumar ahaan ma aaminsan wax lagu magacaabo micnaha maalinka xorriyadda uu nasiyey, maalinka Ingiriiska, maalinkaan dhalanay. Waxaas micnaha waa khuraafaad, yani ummadda taariikhda jiritaankeedana dilaya. Maalinka Yurubiyaankaas ay Soomaaliya ka baxeen, Ingiriis talaan maalinka rarkooda qaateen, waxaa kasoo wareegatay micnaha 17 sano.
Hadda fiir, federaalka waxay jiraan 18 sano ku dhowaad, yani intaasoo sano. Qodobkan waanu imaan doona wax yar, laakiin degdegin. Siyaad Barre micnaha 8 sano keliya ayuu xukunka hayay. Dagaal wuxuu la galay Etoobiya, waa tii aan ognahay. Micnaha wax kale markii laga soo tago inay marka dambe qabsadeen Kuuba iyo inay usoo hiiliyeen yani Midoogii Sofiyeetka, midaas waa mid aan wada ognahay. Laakiin asaga Soomaali ضد Ethiopia, micnaha Soomaaliya zaaid Ethiopia ka hor imaaday, waxay ahayd micnaha wuu ka adkaaday, dhulkina wuu soo celi. Bal waa tii shay macruuf ah 90 kilomitr u jirsaday. Bal xitaa xilliyada qaar waxay dhahaan yani ka badbadin miyaa, Allahu aclam, boonbooni, waxyaabo badan ayaa la sheegaa Yurubiyaanka inay dhaheen, Maraykanka inuu yiri oo kale, in beenbeentana waa laga yaabaa. La la la, dadkan micnaha macquul ma ahan ayagoo 8 sano keliya micnaha xorriyadoodii ama waqtigaasay kasoo wareegatay in yani Etoobiya intaasoo kun oo sano jirtay ay qabsadaan, weliba xilligii nidaamkii shuuciga Mingista oo ahaa nidaam Itoobiyana halka hal gacan ku maamulay, bal xitaa kacdoonno kuma kacsanayn. Yani sidaas ayuu ahaa ugu yaraan waagaas. Micnaha ay dhaheen macquul ma ummaddan sideeyin mawaalayihin dadkan maxay ahaayeen, xaggee u socdeen? La la la, waa in shaqa laga qabtaa. Ay leeyihiin micnaha faragelinada maalinkaas ayayba aslan yani si rasmi u bilaabatay dagaalkii 77-da wixii ka dambeeyey, yani waana tii Itoobiyaanka yani xaaladda aniga. Marka hadda fiiri, yani aniga ka Cumar ahaan haddii aad dhahdo shayga ugu xun taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo soo maray taariikhdanada, anaa ka ummaddan Soomaaliyeed waxaan ku dhihi ciidamada shisheeye. Micnaha kelmadda, wallaahi alcadiim, aniga ka Cumar ahaan markaan maqlo ciidamada nabad ilaalinta ama ciidamada ka qayb qaadanayo dib u dhiska soo celinta, waa shay ihaano muujinayo, waa shay karaama la'aan muujinayo, waa shay ergeygaas fiiri ama Maraykan ha ka socdo ama wado, adiga wax uu kaa yaqaano ma lahan, taariikhdaada ma yaqaano, waxa kaa dhiga micnaha ummadahaas kale waxaad uga duwan tahay ma yaqaano. Khalaas, weliga un micnaha waxay rabaan adduunkana taasaa ugu xun. Yani maallow waa in la wadaaga u malaynaya mid aan dhahno doctor Kuwait qoraa, ustaad professor jaamici ah, Cabdalla Shaaji lagu magacaabo, oo ka hadlayay micnaha podcast, ustaad culuum siyaasadeed, nin weyn ah, afar inta badan Aljazeera fadhiya oo micnaha mar walba way keenaan, khabiir weyn weeye. Macnaha ninkaas wuxuu yidhi waxaan madaxa la qabsaday, wuxuu yidhi waxaan madaxa la qabsaday oo xilliyada qaar wallahi wuxuu ku leeyahay inaad matagto kugu soo dhowaanayso xaaladda jahliga ee siyaasiyiinta galbeedka. Micnaha wuxuu ku leeyahay xaaladda in dhaxirnaanta ee siyaasiyiinta galbeedka. Wallahi hadda haddii aad maanta Antony Blinkenka Maraykanka oo ah micnaha wasiirka arrimaha dibadda, maanta shay haddaad dhahdo mathalan shay cid walba ee ogta haddaad ka weydiiso, anaga ka naga weydiiso, ma yaqaano waxaan nahay, luuqadan ku hadalno ma yaqaano, waxaan nahay diintanada ma yaqaano, waxaan ula jeedaa macnaha waxyaabo badan oo macruufa aan naga aqoon. Laakiin waxaa laga yaabay ninka saas jaahilka sahyooniga ah inuu kuu soo diray ergey, kadibna ku dhahayo waxaan kuu xadiday waxaad noqonayso. Micnaha waa musiibooyinka ugu daran waxaa lagu magacaabay ergeyga hebel iyo hebel, ergeyga dowlad hebel, ergeyga dowlad hebel. Marka adiga ka Soomaali ahaan adigoo aaminsanaa inaad tahay ummad micnaha si oga duwan ummadaha kale, micnaha weligaa isu arkay inaad micnaha fiican tahay, shay xun ma ahan in maanta yani laguu keeno lagu dhaho mujtamacaadka aan dhahana mujtamacaadka micnaha Africa ugu dambeeya, sida hadda Burundi oo kale, dalka waxaa uu lagu tilmaamaa ugu liita dhinac walba Africa, muslimiintu ay gaarayaan 5 keliya boqolkiiba mise 4 xitaa xilliyada qaar boqolkiiba, kuwa kale ay yihiin Kristan iyo ay yihiin yani kuwa xitaa wathaniin diin aanan lahayn. Xaaladooda markay isdagaalaan ayaga dukum daakum iska dhigo, caruurtood micnaha soo caloolo caruurta micnaha caloola dooxa. Laakiin la rabo in adiga aad u aragto qof noocaas oo kale ah inuu adiga wax kuu keenayo si niyadda lagaaga dilo. Wallahi ana xilliyada qaar waxaan ka walwalaa, yani adiga haddaad dad muuqaalkan dhegaysanaysana, wallahi alcadiim waajib baa kaa saaran dhallinyarada dhalatay bilowgii aan dhahno 2002-dii, 2003-dii, 2004-tii, ee aan gaar ahaan koonfurta Soomaaliya joogay, ee yani ilaa ay intii 20-ka kasoo gaarayeen ama 18 sano noloshooda ka mid ah ciidamadan shisheeye micnaha ku dhex noolaa ama ugu yaraan warbaahinta ka maqlaayay ciidamada nabad ilaalinta, ciidamada nabad ilaalinta ka maqlaayay. Ciyaalkaas haddaadan badbaadinin, micnaha waa shay qasaba wacyiga inaad ka dhisto.
Ani xilliyada qaar waan ka naxa micnaha saamaynta ee arrinkan uu ku reebi karo markuu micnaha hadda ay weynaadaan, 19 sano, 20 ay gaaraan, wax akhrinayaan Burundi oo sidaas ah, Burundi oo sidaas ah, askarigaas Burundeyska in adigu ku leeyahay adaan wax kugu soo kordhini. Uganda, ani waxaan la sheekaystay nin ka mid ahaa security afiria, meel security ka ah, ilaalada gaarka wuxuu ahaa Yoweri Museveni. Uganda, ilaalada gaarka Yoweri Museveni. Wuxuu ku leeyahay taariikhda bini aadamku ma jira dal ka mushaar xun. Wuxuu ku leeyahay ilaalada gaarka wuxuu ahaa Yoweri Museveni. Waxaa laga muxuu yidhi $30 mee, $25 mee, wax caqligaada aanan geli karin buu ku shaqayn jiray. Wax caqligaada aanan geli karin ayuu ku shaqayn jiray. Markay Soomaaliya tagnada, askarta Ugandheska waxay qaataan 1500 meelahaas miya, $1400 ayuu kiiba qaataa. Mid waxaa hadlaysay mar naag wiilkeeda, micnaha ninkeeda lagu dilay Muqdisho ku dhintay, Ugandhays ah, askari ah, ooyeys, wax kale ma haysanay ku leeda, lacagta uu noo soo diri jiray. Micnaha ummad kale oo sabool ah, bu'si ah, ayaa lacag lagu siiyey in adiga micnaha ay waxaas micnaha. Marka taariikhdan annaka Soomaali ahaan, wallahi xitaa dagaal sokeeye, xukun ama dictator hana soo maro ama xukun dagaal qabiil hana soo maro, taariikhdanada annaga ka ummad ahaan nama soo marin wax ka xun, wax ka xun waxa lagu magacaabay ciidamada Afrikaanka nabad ilaalinta. Taariikhdanada wax ka xun nama soo marin. Waa tii yani markii ugu horreysay annaga aan maqlaynay yani hay-adaha xitaa Qaramada Midoobay, Amnesty International zaaid waxaas oo kuwii ka hadlayay kufsiga ay geysanayaan oo kale, kufsi badan inay geysteen gabdho, micnaha yani tii dumar badan, xitaa kuwa xubno baarlamaan ka mid ah waxaa jiray islaan, Allah ma aqaan hadda wallahi magaceedii, Caasha meel dhihi jiray, xubin baarlamaan ka mid ahayd oo aad u hadli jirtay, aad uga hadli jirtay, bal xitaa duqeynada AMISOM ka hadli jirtay waayadii hore maray suuq Bakaare aad u duqeyn jireen oo kale, kumanaan dad ay ku dhiman jireen yani, iyo dadka ay kufsan jireen aad uga hadli jirtay. Marka yani shayga ugu xun taariikhdanada, wallahi alcadiim, waa ciidamadaas Afrikaanka, in adiga aad soo lagaa dhigo qayb ka mid ah shirqoolkaas weyn, in lagaa dhigo ummad micnaha aan waxba ahayn, kalsoonidaadii aad walba isku qabtay aad iska ilowdo, yani khalaas aad noqoto mujtamacaadka ugu liita Afrika, inaad adiga wax ka sugto. Canuga markuu maanta akhriyay Burundi Bujumbura, markuu akhriyay siday tahay, markuu arko kadibna uu arka askarigaas calankaas Burundeyska halkaas ugu xiran yahay oo wax laa diin aadan, wax aad la wadaagtay aysan jirin, wax aad la wadaagtay aysan jirin, leh micnaha halkaanaan joogaa, waxaan kuu keenaya nabad iyo waxaasaan kuu keenaya, yani wuu murugoonaya, waana musiibo weyn weeye. Waa shay micnaha shay waa shay waale ah, shay waale. Yani hadda fiiri Ugandhayska banaanka jooga, dibadaha jooga, ama xitaa Kenyaatiga, markay lacag dirsanayaan waxay ka dirsanayaan Dahabshiil. Dahabshiil bay aadaan. Haddaad qurbaha tagto, lacagta markay dirayaan Dahabshiil bay dhooban yihiin dhammaantood. Dhammaantood Dahabshiil ayay dhooban yihiin. Adeega internetka aad haysata ma haystaan, wacyiga iyo diinta aad haysata ma haystaan. Bal adiga haddii aad islaysa, micnaha haddii hadda adiga aad dagaalanto, wax badan ayaan ka hadalnay, Soomaalida isma caloolo dooxaan. Yani hadda maanta yani mid ree hebel ah, laba qabiiloo dagaalamayo, qabaa'il dagaalamayo, hebel wuxuu tegi karaa magaalo hebel, ma jirto macnaha cid maleeshiyaadkaas dagaalamaya markii laga soo tago. Weligaa ma aragtay macnaha taariikhda Soomaalida ma soo martay qabiil hadda qabiil ku duulay, qabiil hadda qabiil ku duulay, micnaha caloola dooxay? Ma jirto. Waxa u dagaalama waa maleeshiyaad, ismana dhacna inta badan. Yani qof mooryaan dabcan cid mujtamac malaa'iga ma jiro. Yani mooryaan qof mobile ka qaatay, laakiin ma arkaysa ama way yar tahay. Yani hadda fiiri Soomaaliya oo boolis meel, macnaha boolis xaqiiqiyan marka loo hadlo, meel boolis ka jira ma lahan. Laa Muqdishona boolis ka jirin, walaa waqooyibuna boolis ka jirin, walaa meel hebluna boolis, macnaha boolis meel ilaa ma jiro, boolis ma jiro. Askar boolis oo meel xera ku yani dhalinyaro ayaga dhammaad ka naxayso, qaad cunaayo ood u malays, macnaha ma aqaanan sababto talowa qaadka u cunaan. Yani calaamad ay u noqotaan maamulada kala duwan ciidamadooda, dhalinyaro caadcaate oo meel ku laaban oo qaad cunaayo, ama ciidamada militariga ha lagu magacaabo ama ciidamada macnaha booliska ha lagu magacaabo, waxay ahaadaanba. Micnaha suuqyadaas waaweyn ma jira boolis ilaalinaya, boolis wadooyinka taagan ma jiro. Saasay tahay ma arkaysid burcad hadda hal mar meel dukaan gasho, dhacdo, shirkad gasho, wax qaada, sida xitaa wadamada Yurub ama xitaa America ka dhacdo, gangeysarada ka dhaco. Annaga ma naqaano, waa noolnahay, isma calool dooxno, diinta, dhaqanka ka Soomaali ahaan, ixtiraamka, qadarinta. Laakiin waxaasoo dhan waxaa la rabaa micnaha in Yani shaygaas nimcada Ilaahay kugu gargaaray in yani aad adiga ku badbaado, micnaha lagaa siibo oo wax kale laguu keeno. Yani hadda mujtamacaadka kale, micnaha hadda aan ka hadlayno kale, Ugandayska ama Burundayska ama noocay ahaadaan ama Ruwandadaas hadda hagaagtay, yani markay islaayaan shay waali ah, shay waali ah, waxaa dhimanayo waa caqligaada aanan geli karin, waali. Micnaha ciidamadan cid kasta way ogtahay inayna nabad ilaalin, cid kasta way ogtahay. Macquul mana jirto wax lil aslan ciidan nabad adduunka meel ka jirtana ma lahan. Ee waa in adi uun lagu bahdilo, micnaha inaad isu aragtidaad isu aragto xoogaa inaad ka yara duwan tahay, yani khalaas lagu dilo. Yani, والله هذا الله اعلم، الله اعلم. Haddii micnaha dagaal sokeeye aanan gelin ama nidaamka naga ilaa ayaan dhahno intaasoo sano, micnaha matalan xitaa matalan Ethiopia intii soo jirtoo kale haddii aan jiri lahayn, yani maanta waxaan lahayn shay waali aan ahaan lahayn, dal cajiiba, dal cajiib aan ahaan lahayn maanta. Shayga kale ee ugu fiicanna waa xitaa la iskugu dayay macnaha in lagu sii kala furfuro. Waa annaga waxaanay hal qowmiyad. Yani hadda Ethiopia fiir, ila sawir Ethiopia oo dhan haddii Amxaara ahaan lahayd, ka waran? Yani hadda qof Ethiopian haddaad ku dhahdo Ethiopia dhan Amxaara haddii ahaan lahayd, Ethiopia haddii Tigray ahaan lahayd, wuu ooyi lahaa, mina wuu ooyi lahaa isagoo ku dhahayo yaaba heli karo, waxaan ahaan lahayn dalka adduunka ugu horumarsan, Ethiopia oo hal qowmiyad eh. Hadda waa micnaha Ethiopia hadda waa meeqa? Waa shan dowladood isku dhex jira ama ugu yaraan afar dowladood, aqwaam wax shaqee aanan isku lahayn, laakiin adiga waxaa tahay dhammaanta Soomaali ayaa tahay. Okay, shayga maadaama ay mid yihiin aan ku kala si furfuri karno waa kee? Aan u samayna federalism, nidaam federaali ah. Adiga calankan ayaan kuu sameeyey, xulkaad wax lagu magacaabo xulkaada maalinku ciyaaraya boodbood, adigana sidaanoo kale xuduudkan ree hebel. Xataa ciyaalada raqiiska ee maaragtay sameeyo ama Facebook ama yani ama TikTok ama xitaa YouTube waxay ahaadaanba, ree hebel micnaha maanta waxaan isweydiinayna maamul goboleedka hebel, micnaha waxyaabaha noocaas oo kale waa qayb ka mid ah micnaha aan dhahno ciidamada casriga daanyeerta ka mid yihiin naftarkooda, micnaha guutooyinka ciidamada daanyeerta ka mid yihiin xaaladan huhaada qaybta ka ah. Marka laakiin qof kastoo Soomaali dhalinyaro xor ah, karaama leh, yani waxaas ma aaminsan wax lagu magacaabo maamul goboleed, ma aaminsan wax lagu magacaabo, yani weliba gaar ahaan kuwa federaaliga koonfurta. Ani koonfur baan kasoo jeedaa, sidaas hatee waxaan ku leeyahay bal wallahi way ka xun yihiin waqooyiga, way ka xun yihiin Somaliland ka maamul ahaan haddii aan dhahno iyo xitaa ka Puntland ahaan, sababtoo ah duruuf gooni ah dad Soomaali uun say ahaadaanba ayuu ku imaaday markii laga soo tago xuduudka soconka beenta Ingiriiska markii hore dhigay. Laakiin kuwa koonfurta ani waxaan aaminsanahay 100% inay ka xun yihiin. Laakiin nidaam federalism yani hal ummad ayaa tahay, hal ummad ayaa tahay, maxaa keenaya macnaa in federalism? Weliba waxa ugu daran mid walbana waxaa la rabaa macnaha maamul kastoo federaal ahna in lagu xiro yani quwad shisheeye in lagu xiro. Adiga quwaddan ayaad xiriir la leedahay, adigana quwaddan ayaad xiriir la leedahay, adigana kan ayaad xiriir la leedahay, adigana kan ayaad kaaga dhowdahay. Yani Jubbaland Kenya ayaad xiriir la leedahay, adiga Koonfur Galbeed Etoobiya ayaad xiriir la Etoobiya, micnaha meel hebla joogta, halkan joogta, kan adiga kan Hirshabeelle مش عارف ايش kan, micnaha shay waxaa weye micnaha waali ah. Mar kale la rabo in khalaas wallahi Itoobiyaanka, Kenyaatiga, Ugandhayska shayga ay keliya fahmi layihiin ummad hal luqad ku hadasho, hal diin le, bal hal madhab le, Shiica malihin, kan malihin, bal xitaa yani maada anaga suufiyada ama salafi ama yani furuuq yar oo udhaxaysa xitaa, yani xitaa suufiyada suufiyadaha kale furuuq waaweyn ayaa udhaxaysa. Bal xitaa anaga dariiqooyinka, yani xitaa xilliga waagi waxaa xasuustaa waagi maxaakiimta xitaa maxaakiimta islaamiga ahaa, yani dariiqooyinka suufiyada xitaa way ka mid ahaayeen, dariiqooyinka suufiyada ka mid ahaa, dadka kalaa ka mid ahaa, micnaha ama salafi dheh ama waxaa rabtid dheh, micnaha xitaa dhinacaas kale farqi weyn nooma dhexeeyo, wax farqi weyn nooma dhexeeyo. Yani weligaa ma arkaysid qof dhahay masjidkan waa masjid suufi ani kuma tukanayo, ama masjidkan waa masjid salafi kuma tukanayo, qof dhahay weli ma arkaysid. Dhammaantii masaajid lagu wada tukanayo, asalaamu calaykum wey, caadi. Mana jirto micnaha saaxiibkay waa suufi, saaxiibkaygana waa salafi, ma jirto. Dhammaanteen waa yani furuq wax la sheega ma lahan. Tusbax ma xiran, ma qaadan karaa, micnaha kan sidan ma samayn karaa, yani waxyaaba yaroo mucayan oo xitaa haddii laga hadlo la dhammayn karo. Yani fiiri Ciraaq oo kale, fiiri Shiicada, fiiri yani hadda hadaad gasho shariitan waxaan arkay 24 saac waxay nacaladayaan Cumar ibn Alkhadaab, Abu Bakr Asadiiq, saxaabada, Khaalid ibn Alwaliid, Caaisha bint Abu, yani shay waali ah. Anaa waxaas ma lihin. Yani adduunkan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wain kaana makruhum litazuula minhu aljibaal, micnaha dhagartooda Mar lagugu magacaabo ciidamo nabad ilaalin, mar lagugu magacaabo ciidamo soo celinta amalka iyo rajada, wixii micnaha 90-aadkii bilowgiisii, ama multinational wax kaloo imaan doono. Mar walba micnaha inaad sidaas ahaato adiga ilaa inta Etoobiya ay ka helaysa bad, ay ka xoogaysanayso oo ay noqonayso macnaha wax adiga khalaas ah xitaa aadan la tartami karinna. Yani haddaadan adiga caqliyaysanin, mar walba un ciidamadaas shisheeye unbaa lagu keenaya, balaayadaas ayaa lagu keenay. Soomaalinimada inaad Soomaali tahay, qofka Soomaali Ilahay kaa dhiga, muslima, karaamadaas leh, halkaas ku nool, yani mumayazaadkaas leh, waa shay cajiib ah. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.